Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Warbaahinta ayaa ku booqatay gurigiisa saacad dambe Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo isaguna bal arrintaasi wax laga weydiiyey go-aanka ka soo baxay beesha barigaasi Burco ee ay odayaashu go'aamiyeen. Arrintaasoo kula ballamay beritoole haddii la yidhaha 9-ka in laysugu iman doono iyadoo loo dhan yahay oo goonyaha laga joogo. Run ahaantiina aada loo soo dhaweeyay ayaa halkan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa warbaahintu ay weydiisay, gaar ahaan anagoo soo xiganayna MMTV iyo Luqmaan oo markaasi qaybihii kala duwanaa kula kulmay gurigiisa suldaanka guud ahaa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii iyo weydiimihii la weydiiyeyba kuwa soo socda.
Dhaqameedkooda waa wada hadalnay, waa wada soconnaa insha Allah bismillahi kariim. Maanta safarkii walaalayay si fiican ba dadku ugu walaaloobeen iyadoo gogolba lasoo fadhiisan. Waa ku hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan maanta baaqaygii iyo arrimihii halgankii aan kasoo jirnay way ajiibeen. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo, gobonimo, in gacmaha la isqabsado.
Daawadayaal, hadda waa goor dambe oo habeennimo. Gurigiisa ayaan ugu tagnay markii go'aamadu ay soo baxeen Celifin. Go'aamada caawa ka soo baxay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaan, iyadoo waqti dambe tahay, waxaanu kaaga mahad celinaa inaad MMTV aqbasho, waraysina aanu jaanis ku helnaa inaad na siiso. Aad baanu kaaga mahadnaqnaa iyadoo waqti dambe tahay. Beesha bariga Burco waxay tiri waxaanu dhisaynaa musharax Ciro. Maxaad caawa odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Mahad oo dhan waxaa u sugnaatay Ilaahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa warbaahinta MMTV iyo Luqmaan Maxamed Faarax oo caawa xilligaa igu soo booqday saqbarhkaa iyadoo aan Somalilandba caawa seexan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Marka hore waxaa Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaynu wada ognahay bari iyo galbeed maanta in safarkii walaaleeyey uu ku soo dhammaaday guul baynu ognahay insha Allahu bismillahi kariim. Iminkaanu shir ka soo baxnay hadda saacadda aanu fadhinay odayaal badan iyo madax dhaqameed badan oo waaweyn oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan isku ognahay inaan subaxa insha Allahu bismillahi kariim dhawaaqno oo aanu ka dhawaaqno arrintaasi insha Allahu, ka falcelinno farxadda insha Allah. Markaas subaxaanu doonayna insha Allah odayaashii ballansannahay 9-ka subaxnimo, annaga oo wada jira oo nin walba uu kelmaddiisii odhanayo oo insha Allahu bismillaahi kariim aanu nuxurka iyo murtida nin walba qaybtii uu ku lahaa ama doorkii uu ku lahaa raggii soo halgamay ee waaweynaa, hadday tahay mujaahidiin iyo hadday tahay salaadiinba, subaxaanu insha Allahu dhawaaq weyn ummadda u sheegaynaa, la wadaagaynaa oo aanu kala qaybsannay arrinka, waanu qaybinay, waanu qallay. Insha Allahu subaxnimada ayaanu annaga oo wada jira, ilka wada jir bay wax ku gooyaane, oo laga wada muuqdo raggii aanu qodaxda waddada dheer ee qodaxdaa soo wada marnay oo dhan oo salaadiintii iyo culimo iyo mujaahidiinba ku jiraan ayaanu u ballansannahay inaanu halkaasi insha Allahu halkaa wacdarihii nalooga. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan maanta baaqaygii iyo arrimihii halgankii aan kasoo jirnay way ajiibeen. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo, gobonimo, in gacmaha la isqabsado oo si sharaf leh doorashadii loogu dhacdo, nabadgelyada la wada ilaaliyo. Arrinkaasi waa la ajiibay baaqayagii iyo dhaqdhaqaaqii iyo isbedeldoonkii iyo isbahaysigii iyo dhammaanba arrimihii waa najaxeene. Insha Allahu waxaanu doonaynaa in gacmaha iyadoo aynu ishaysanno. Maanta safarkii walaalay si fiican ba dadku ugu walaaloobeen iyadoo gogolba lasoo fadhiisan. Waa ku hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa. Alxamdulilaah, qarannimayna deeqda way jirtaa, weliba bilado kaloo fara badan oo soo socdaan insha Allahu bismillahi kariim oo guud oo ka waaweyn welibana insha Allahu bismillahi kariim, bilado kale oo ay ummad kala diyaariyeen, hadday tahay qaranka dhammaantiiba la isugu imanayo oo la ii soo sheegay oo yacni taasina waxa aan aada ugu faraxsanahay weeyaan, maadaama aniga oo nool oo xaya oo soo jeeda aan jawaabtii ummaddayda maqlo in arrintaasi oo ummaddayda ku faanto sharaf weyn loo soo hooyey, ama beeshaan odayga u ahaa ha noqoto ama guud ahaan Somaliland ha noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo waxa weeyaan qof mushaahar la siiyey baan ahay oo la abaalmariyey oo laga siiyey kaalintii dhaqdhaqaaqii oo guulaystay oo najaxay. Sharaftii aan la doonayay qarannimaduna waa muuqataa. Ilaahay idamkiisa nabadgelyaan Ilaahay ka barya inuu nabadgelyada inoo adkeeyo. Bilado fara badan oo kale Luqmaan oo soo madax dhaqameedkooda waa wada hadalnay, waa wada soconnaa.
Insha Allah bismillaahi kariim, subaxaan warkii oo dhammaystiran sii daynaynaa.
Ayaad u mahadsan tahay.
Ka boobi maaye, ka boobi maayo, ka hororsan maayo hadalka. Waanu qaybinay, waanu qallay, ragga ka boobi maayo, ka hor dhici maayo.